Waxaa la yidhi culum macaaniya shaah iyo cad baruurra ma diiddo, dadkoo caata la liitoon loo caddaynin carruurtii abidkood cayilaan, taasina waa iska caadi. Waxaase cawriya yaab ah oo cajiib iyo cajiib ah, caalim diinta yaqaanoo cimri qaalib ki dhaafoo inta ciidan diyaarshay cidnagii caasha ku qaadoo casar weerar bilaabay oo caama ay wacdinayso: "Sheikh hebelow, colka jooji, adeerow, cagta noo dhig, cilmiga Eebba ku siiyey ha ku doorsan cadaab." Asna uu ka carooday wacdiga caamadu sheegtay, carundaadin bilaabay. Waar nin caqiidiya diin leh wax unbaa celinaya oo cabsida Eebba ma mooga cishaduu dhiman doono iyo cidhiidhiga iilka, xabaasha cidladeeda camuud la isdhigi doono iyo cadilka iyo hortagiisiya wax unbuu cabbiraa. Haddaan cadowgii Rabbi sheegee carruurta aadan u dhaartay iyo Ibliis aanu cashar siin ee dad abaaru cajiintay, caatiya gaajo la liita, cudurna uu ugu biiray, coodkiina uu ka dhammaaday, oo caawimaadda Ilaah iyo in cashiira wax siiso un carceerinaya. Haddaad carraabiya dheelmad intaad ciidan ku geyso, caraduub iyo rasaas iyo madaafiic ku casuunto, carruurtii iyo haweenkii cariishkii ku dumo, taasu ma aha cibaado. Caadilkay kuma moogee berri culummoy waad ceelkaad ka cabtaan. Waar cishada kulul oo abaarta ah oo dadku jilicsan yahay duulaanka ku aadan waa ciribtir. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay ka baqaya inuu dhimanayana qofkii ogi, dagaalka sokeeyaha ha joojiyo, nabaddana ha qaato, magaalooyinkana xasilooninta ha u daayo, dawladnimadana yaa nala ka burburin. Meel fog baan ka keennay Galmudug dhisiddeeda, 11 beelood baan isu keennaye. Maanta ka yeeli mayno in la burburiyo, waan ka diidnay. Culummoy, waan idin xushmaynaynaa ee xushmeeya. Wasalaamu calaykum.